Ciidamadaasi AMISOMta cusub sidii dhaqaale loogu heli lahaa. Adduunka AMISOM inuu dhaqaalo siiyo wuu daalay. Waatan uu lahaa ciidanka Soomaaliya waa inay ka baxaan Soomaaliya, waa inay isku filnaataa. Xasan dalabkaasuu gudbiyey. Marka ma isqabanaysaa? Yacni Security Councilna waxaa ii yaalla warqad ah AMISOM cusubaan rabaa oo Etoobiya iyo Uganda ah. Etoobiyan intuu taguu soo feermaya hadda ogowya, welibana iyagoo AMISOM iyo non AMISOM ah, oo qofka ay dilaan aan la weydiinaynin inta missionka ay wadaan, waktigoodana aan la ogeyn, xilligay rabaan ay soo geli karaan, xilligay rabaan ay ka bixi karaan. Saasaad iila socoteen. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaas. Marka markuu villada uu ka leeyahay Aadan Madoobow waxaan rabaa inaan Etoobiya meesha ka saaro, waxaa weeye kasbayn iyo macnihii tijaabo iyo macnihii reaction maxaa ka imaan doonay ka tahay. Laakiin waa beentiisii. Xasan Sheekh Maxamuud ma saari karo, waa beentiisii koobaad. Waa iga haysaa, isma qaadanayso warqadan Security Council aan u qortay, macnihii Etoobiya Ugandaan u baahanahay in mission ahaan ay ii joogaan dalka Soomaaliya, kuwan hadday baxayaan dhaqaale iigu raadi ii siiya, iyo isma qabanayso. Yacni waa saaraya hadda, waa beentiisi. Hal been ma iga haysaa? Beenta labaad, Etoobiya hadduu saaraayo, waa kuu sheegay, wuxuu ka baqayaa kanaaladii maamul goboleedyada inay furmaan. Waa maxay kanaaladaasi? Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen in Etoobiya si aan caadi ahayn ay usoo taageerto, Xasan Sheekh Maxamuudna lugaha dhulka loogu dhufto labada sano isagoona dhammaysan. Cabsidaasaa taalla. Haddii Etoobiya uu ka saari kara Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya, ama ay ka run tahay ama ay ka dhab tahay riwaayad intaan iska dayno, safiirka horta cajuuso tiri waxa la ayeydaa ka bilow. Safiirkii Etoobiya ayaa Villa Soomaaliya fadhiya, buna wateed loogu keenaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa u keena, gabadhiisaa u keenta, agaasimayaashiisaa u keena, kamaan dowsta Etoobiya villaday dhex fadhiyaan, diyaaradihii Etoobiya shaqeeya, gobolada Soomaaliya meel walba taga. Balaas ma arkayse waxaad intaasi ku darsataa, ma arkayse qaadkiibaa imaada. Horta diblomaasiyadduu goyn lahaa. Runta ma kuu sheegaa? Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka wuxuu ku yahay xabiibi, xabiibiyuu ka yahay, uu ku yahay xabiibi, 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 shafka u qaad qaad, feeraha u cami. Hadda ma fahmaysaa? Etoobiyaankana way ku dheeldheelayaan, bam balam bam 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 balam bam. Marka hotel ay ku xiraan bam balam, ma Shabaab now ay dhahaan bam balam bam, ma Midowga Afrika bam balam bam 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 balam bam bam bam, dhex ku jiro way dheelsinayaan. Hadda ma fahmaysaa? Iyagana waxay rabaan nin ay saan uga adag yihiin Soomaaliya, nin Soomaaliya, ninka hadda Farmaajo oo kale dalladaa loo waday Sooma, nin adag waay diblomaasiyad, laakiin nin ay ku dheeldheelaan ay rabaan. Waryaa fadhiiso, uskud, saa yeel, a dhi dhow dharan dhan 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 dharan dhan dhan, dhex ku jirow dhan dharan dhan dhan dhan. Adi hadda banooni markaa dheelaysid, wiilow, banooniga markaa dheelaysid, qof khatar ah kubadda markaa saa u laadaysid kaa qabanaya, ma kaa taabanaya, iyo qof maanta oo dhan aan kaa taabanayn markuu kuu soo dhawaada dhac intaasiis dhac, kee rabtaa inuu dhexda kuugu jiro? Waxaa rabtaa midka dhexda. Okay, ragga dumarka guursadaan sheegaya, naag ad adag inkaar qabta ah, maanta oo dhan kula xisaabtamaysa, mobilkaaga fur, balaayo macnihii miiska qalin buug, iyo naag miskiinad ah, abow macaanow, aboowow, macnihii lugaha ma kuu dhaqaa, raalli ah, midee rabta adiga? The same naagahana nin macallinka lugeeyo oo kale yaa raba oo wax walba fahamsan. Ha haye, may gubi rabtaa? Waa ku jeeda adiga biyahan kii cuntada bariiska lagu karinayo maan karkarka waa ka badisa dhahay intaan jikada la aadinba. Hadda ma fahmaysaa? Iyo macnihi mid miskiin ah, caanama daadsha ah, asal madoorsho ah, midkee rabtaa gabaray? Macallinka lugeeyo ma rabtid oo kale. Waxaa rabtaa qof ma arkayse macnihi asal madoorshaa rabtaa. That's you need. Marka abi isaga inuu burbursado. Nadiif haye, macalinka lugeeyo oo kale maya, maya, maya.
Macalinka lugeeya kaa akhrisan maayo waxyaabaha qaar, adba waa og tahay. Hadda ma fahmaysaa? Arooska markaad joogtidna waa boodbooday caawo dhan, jucjac jucjac yah. Marka guriga aad timaadin, ma kici karo, laf iyo luga i bood, lawyaha iyo jiirka layga maray, waxbaa igu soo degay, waxbaa iga hadlaaya, baalaha la igaga yacaya. Ha oo adiga jiradan hadda kuu timaaday, markii guriga aad timaaday maxay tahay? Arooska bacaawo dhan shaydaanka ku waday, bam dam dam dan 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 dan, baatiga hurgufaysa, dhan dhan, kareemkaa dulay, dhan dhan. Hadda ma fahmaysaa? This is it. Xaqiiqda aan sheegno. Hadda ma fahmaysaa? Berrina laguma kara galaas biyaa noo keen, warnaa quraacda ilmaha u samee, war maxaa kugu dhacay, war salaada Ilaahay xataa tuko, qablaayo Ilaahay ka cabso, tuko maadaan haye ay ku dheh. Marka ugu dambaysa waxay ku leedahay special waaye, horta maadaan nagu leh. Marka ugu dambaysa hadday meel kale weyso, war annagu dumaraan nahay 30 macnihi xaalkeena ma ka waraysaa? War xaalkaaga maxaan ka warhayaa? Xalay soo tii aad ma arkaysay boodboodaysay. Ma rabi salaada ma iska dhexdid, toosna uma dhihi karta, ma ogtahay? Niyow adiga khashkhashaada qofka markuu hurdi lama dhiba, ma ogtahay? Lama kiciya, ma ogtahay? Ma arkaysa macnihi qofka ixtiraam buu leeyahay, ma ogtahay? War ixtiraam maana, salaada Ilaahay tuko. See wey salaada macnihii hurdo ma ahan, asalaatu min annoom saasay ahayd. Kaa yeeli mayso, shaydaanaa saaran. Hadda ma fahmaysaa? The same marka Itoobiyaanka Xasan Sheekh Maxamuud, ma ogtahay Farmaajo nin xisaabtamaayo, diblomaasiyad, wadaniyad, dalladaa loo qaaday oo laga dambeeyey. Marka laakiin mid aan burbursan karaaba haysanaabe. Ha, hadda ma fahmaysaa? Nin munaafiqna ah, dadkiisana macnihi aan jeclayn, ma arkaysa macnihii la burbursan karo. Hoteelka ku xir qiiq, waddada u diid Addis Ababa, Midooda Africa, Shabaab naw ku dheh. Hadda ma fahmaysaa? Bakdin geli madaxtooyadii, meel walba ku burburso. Maxaa dhib ku geeyey? Waay Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka shaxdiisu waa ku siiyey. Xasan muxuu u doortay Uganda? Uganda wuxuu u doortay xabiibi, xabiibi ku yahay, xabiibi xayaati. Muxuu ugu yahay? Xasan dictaatoriyadu rabaa. Uganda ninka joogana dictator waaye, 30 20 sano u fadhiyaa. Ingiriiska muxuu yidhahdaa? Bird feather flock together. Shimbir bahee shimbirkiisay la duushaa ama shimbirkeeday la duushaa. Laakiin Xasan waa dictator soo daahay, aan tabar lahayn. Low min Raas Casayr ilaa Raas Kambeni uu maanta gacanta ku hayn lahaa, kulligan xabsiyo nagu guri lahaa. 2 sanaan aragnay ilan wuxuu sameeyey, dadkii uu xareeyey, hoteeladuu geliyey, idaacadaha ma hadli karaan, qofkii la dilo Shabaab qofkuu dilo ma la sheegi karo, askarta la lama sheegi karo. Low haddii geeska gees uu qabsan lahaa ka waran, na lama arkeen. Okay, maxaa kaleeto uu jecel yahay? Abow Ismaaciilow. Abow Ismaaciilow muxuu ku jecel yahay? Dictator waay, 20 sano fadhiya isaga. Marka way dhibe dimuquraadi, dimuquraadi iyo sheekooyinkaasi way dhidhibe, wuu xanuunsanaa, qandhaa qabanaysa. Hadda tusaale ahaan shirka golaha wadatashiga iyo ma arkayse war Puntland baa gogol la dhigaa iyo waxaasoo dhan matag matag matag. Wuxuu og yahay saaxiib aan xisaabtanno, dalku waa federaal, nin walba intiisii dowladda saa u dhistay way qaldan tahay, intaasuu diidaa. Intaas ma iga haysaa? Okay, waxaan u gudbaynaa Itoobiyada nafsadeedaan u gudbaynaa. Horta baddii Soomaaliya ma badbaaday? Haa, way badbaaday. Soomaalidu mar walba khatar bay gashaa. Rabbulcaalamiin kuwa Ilaahay caabudaa jooga oo daacad iska ah oo Ilaahay u sujuuda. Adduunyadan 7da 8da bilyan ku nool, dadkoo dhan Ilaahay ma caabudaan, waa addoommo iyagoo dhan, dadkoo dhan. Laakiin qof walba qaar lacagay addoon u yihiin, qaar dhagaxaantay caabudaan, qaar dameeraha, qaar rabbulcaalamiin, qaar macnihii Ilaahay iyo ambiyay caabudaan, qaar Ilaahay iyo nebiyey ku daraan macnihii. Laakiin kuwa waxaa jira rabbaaniyiin ah, Rabbiga caabuda, waana kuwa aan Ilaahay caabudin ee adduunkan dul jooga. Waxaa lagu quudiyaa, ay ku nool yihiin, qoraxda lagu siiyaa oo ma arkaysa halaagga looga joojiyaa kuwa wax caabuda madaxooda. Tusaale, masaakiinta haddaa caawisid, miskiinka waddada maraaya, shimbirta haddaa wax siisid, irsaaqada Ilaahay wuu kuu badinayaa. Intaas waa fahamtay haddii aad xikmad fahmaysid waaya.
Macnihii adduunku waa laisku nool yahay, irsaaqadda Allaa dhiiba, laakiin waa laisku kor nool yahay. Turkiya Ilaahay u soo diray, arooskii Qadar ka dhacay, wixii oo dhan isu geey, adiga waa kuu soo ururinaya. Baddii way badbaaday. Etoobiya bad ma helaysaa mise ma helayso? Etoobiya xooggii ay rabtay bad kuma heli karto. Bad ma helaysaa? Haddii access bad ay heshana, waxaa weeye iyadoo aysan naga qaadanaynin, cabsi aynan ka qabin, ilan awal mar hadday lugta la gasho way naga qaadan lahayd, ayay imaanaysaa oo maalintii la rabana bax la dhihi karo. Alxamdulilah, Ilaahay ku shukriya. One point. Amaba maba imaanaysaba baddeenna way nooga badbaaday. Etoobiya maxay doonaysa marka? Abi muxuu doonayay markuu lahaa ama nabad ama macnihii nabad daraan ku hela? Muxuu ula jeeday? Etoobiya shakhsiyaadka isbedela, laakiin siyaasadeedu waa mid. Waa ku celin doonaa. Soomaalidana system uma dhisnaba. Kii dowlad wanaagsan sameeya, kan dambe wuu ku xumaynayaa. Wixii 4 sano wixii kaa uu dhisayo uu burburinaa bes. Qabyaaladana gashay, macnihii wax qarannimo iyo xad ma lihin. Dhibaatadan haysta waay. Aniga haddaan Aadan ahay ay la dagaashan tahay, ha fiirinin. Waxaad fiirisaa macnihi waxaan qabtay, fiiri national interestiga maxaa naga dhexeeya. Waa inaan xad leenaa, soo ma? Marka Etoobiya Abi wuxuu rabay Meles Zenawi siduu u faa'iidaystay oo kale inuu u faa'iidaysto. Meles Zenawi muxuu reer galbeedka uu ka gedi jiray? Soomaaliya argixisaa joogta, danta aa ka leedihiin Geeska Afrikan aa idiin fulinaya. Suudaan gal, Soomaaliya gal, Xamar tag, gobolkaas dad ka soo qabo, kaas dil, kaas xir, anaa kuu shaqaynaya. Meles macnihii reer galbeedka wuu ka gadnaa. Etoobiya iyadoon ogolaasho u rabin Soomaaliya way soo geli jirtay, waa ogtihiin. Laakiin Abi wuxuu is yiri sidaas oo kale samee, reer galbeedka macnihii ka gad in ma arkayse interestka reer galbeedka ay leeyihiin isaga uu ka fuliyo bad iyo beri Soomaaliya, maadaama nin liitana uu joogo aan la xisaabtami karin Xasan Sheekh. Saasay istusiyeen. Laakiin waktigii Meles iyo waktiga kan wuu kala duwan yahay. Muxuu ku kala duwan yahay? Reer galbeedkii horta, reer galbeedku ninkan ma aaminsana Abi Axmed sida Meles ay u aaminsanaayeen uma aaminsana. Sabab ayaan dhoweyd markii Tigree uu la dagaalamayo waxay ku dhaheen jooji, wuu ka diiday, waa uu ka diiday, dheguu ka furaystay, shaqadiisuu watay. Okay, haddana wuu booday, Shiinuhu u tegey, Ruushu u tegey. Reer galbeedkana Ruush iyo Shiine lama tuso. Aniga geopolitican ka hadlaa, ma ogtahay? For that instance, marnaba ma aaminsana reer galbeedka Abi Axmed, ma ku kalsoona. Okay, marka sidaas aad leedahay macallinka lugayow, reer galbeedku ma ka soo horjeedaan Etoobiya? Maya. Haddana casharku waa adag yahay. Etoobiya kama soo horjeedaan. Haddii Etoobiya Soomaaliya ay timaado, Etoobiya raacayaan reer galbeedka. Sooyaalkana sidaasuu sheegay, ilaa iyo Ruushkii xataa Sofiyeetka mar walba xaggay raacayeen koobanaasa weyn markana loo keenayo Itoobiyaanka iyo Soomaalida, yacni reer galbeedka Etoobiya iyagaa dhistay. Dadka inay ogaadaan waayaa. Itoobiyada laguu sheegaayo 91-dii markay burburtay, annaga iyaga isku maraan burburnay. Annaga dhulka sagxaddaan aadnay, ilaa iyo hadda waan soo kici laanahay. Iyagana dowladay hore ka noqdeen, ma ogtahay? Taasi waa la isku haayey. Hadday qabiil noqoto, way naga qabiilla badan yihiin. Weliba waa qowmiyado. Annaga laba qowmiyadood keliya nahay, may iyo maxaay baa nahay, laakiin iyagu waa 70 iyo dhowr qowmiyadood waay. Afaf kala duwan bay leeyihiin, 70 af ka badan ay ku hadlaan, 100 milyan. Sidaasaa la isugu hayaa. Cid hadday kala tegayso, iyagaa fudud inay kala tagaan, to be honest, laakiin waa la isku hayaa. Marka Soomaalidu ha ogaato, Etoobiya reer galbeedkaa dhistay. Marka aan kuleeyahay Etoobiya dowlad, macnaheed dowlad ahaan institutionka 91-dii kadib iyagaa dhistay, gacanta ku haya. Markii hore Sofiyeetku ahaa, Sofiyeetka iyo Mingisto way isla baxeen. Siyaad Barre iyo Mingisto, macnihii Sofiyeetku way isla baxeen.
Laakiin 91-dii kadib dowladdii ka hana qaaday Etoobiya reer galbeedaa dhistay. Ma rabaan marka Etoobiya inay dumiyaan, inay dunto? Maya. Dowladnimada Etoobiya inay dunto reer galbeedka ma rabaan, iyagaa dhistay. Laakiin ninkaanay diidan yihiin, kuma kalsoona ninkan. Marka wuxuu damcay inuu yidha macnihii inuu yidhaahdo reer galbeedow, isagoo raba crisiska inuu ka faa'iidaysto, baddan dhibaato ma ku qabtaan Xuutiyiinta maraakiibtiinni iyo ma dhibayaan? Haa, Soomaaliya bad iyo berri anaa diyaar u ah inaan, ma arkayse, argixisadana aan la dagaalamo, Itoobiyana baddana, ma arkayse, aan idin difaaca. Marka Xuutiyiinta aan ka difaacayo burcadbadeedda, qandaraaskaas aniga isiiya. Two points marka, laba qodob way ku diideen. Kow, qodob koobaad, adi kuma aamini karno oo Meles oo kale ma tiid. Waa hal qodob. Qodobka labaad, hadda crisis jira. Isaga muxuu rabay Abi? Crisiska yacni badda oo adduunyadii maraakiibteeda la weeraray anaa ka difaacaya, hal mar in lugta biyaha uu la galo uu kaga faa'iidaysto. Markaasi reer galbeedow, beesana isiiya, baddiina waan idin difaacaya, maraakiibtiinnii interestkiisa waan samaynayaa. Kadibna haddii lugaha uu badda la galo, yaa ka saaraya? Markay kulahaayeen hal mar inaan lugaha la galnaan rabnaa. Qodobkaas waa iga haysaa, soo ma? Okay. Reer galbeedkii maxay dheheen marka? Waxay dhaheen no, lama joogo xilligan xilligii xaaladda lagu samayn lahaa deterioration. Etoobiya markaan u dirayna Soomaaliya, Meles uu joogay, isagana waa ku kalsoonayn, berrigay ahayd bes. Laakiin hadda xaaladda badda waay, niman Xuutiyiin la yidhaahdo oo gantaalkay soo tuuraan gaari kara Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso duqayn kara ayaa hadda jooga. Arrintoodu way culus tahay, ma sahlana. Iiraanaa gadaal ka taagan. Sidaasi awgeed marka haddii adiga hadda aad geshid, annagoonan ku aaminsanayn meesha aad naga aadi doontid beri kasaa dambe, Ruush inaad noqon doontid, Shiina inaad noqon, annagoonan ogeyn, haddii la rabo xataa Xuutiyiinta inaad raaci doonto, annagoonan ogeyn oon kugu kalsoonayn, haddana haddii meesha aad sii aadid, waxaa weeye out of frying pan into the fire waay, waa kudka guur oo qanjo u guur. Xaaladda ayaa sii badan karta, sii xumaan karta. Stop. Marka see loo xalinayaa? Maya, weji kalean aadaynaa. Turki ma jooga mise ma jooga hadda? Waayahay, Etoobiya warqaday soo turtay marka way xanaaqday maanta. Waxay tiri, ma arkaysa, influencigan waa inaan bannaanka keennaa. Macnihii generaalkii baddaa hadlay, war qoraallada waad aragteen, waxaad arkayseen. Macnihi annagu 100 milyan annagoo ah lockdown ma ahaan karno, ma sii ahaan karno. Hadda 100 milyan haddaad tahay, lockdown ahaw ama aan, meesha Ilaahay kugu abuuray aday kuu taallaa moogta. Xasan ma dhaha idaacadda intuu yimaada saas, laakiin anaa dhahaya, because national interest lagama gudbaan, waa mucaarad iyo muxaafidba, soo maahan? Okay, wixii dhacayay Ingiriiska maxay dheheen maanta? Heshiis. Maxay tahay heshiiskaasi? Etoobiya waxaan la saxiixanaynaa heshiiska xuduudaha Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. War Ingiriisow, maxaad ahayd adigu? Maxay tahay heshiiska nabadda iyo xasiloonida lagu yidhi? Nabadda iyo xasiloonida saddexda dal, Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Hadda Ingiriis ma Etoobiyana? Maya. Ingiriis ma Kenyaatiba? Maya. Ingiriis ma Soomaaliba? Maya. Laakiin sidee buu ku yimaada meeshaan? Muxuuna u yimaada? Xasiloonida uu ka rabo xuduudaan maxay tahay? Anaa kuu sheegay. Kow, Ingiriiska shanta fiitada waay: Ruush, Shiine, Faransiis, Maraykan iyo Ingiriis. Shantaasi ayaa ugu sarreeya adduunka. Waxay yidhaahdaan shaqaynaya Ilaahay ka sokow. Shanta joogtada la yidhaahdaa iyo 10-ka aan joogtada ahayn oo labadii sanaba loo tartamo Adduunyadan kale 10-ka aan joogtada ahayn non permanent waay, shantaana waa rigli permanent. Okay, Ingiriisku waa pen holderka Soomaaliya. Marka annaga qalinka Ilaahay baa noo haya, laakiin Ingiriis baa noo haya. Ingiriis baa la yidhi: Soomaaliya adaa taqaanid, adaa soo gumaystay, qalinka adaa u haya. Hadday hub rabto, haddii macnii UN-ka wax ka rabto, Ingiriisa lasoo maraya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobe Soomaaliyana gabar Ingiriisa waay. Kabishi, ma fahmaysaa? Ingiriiska marka qalinkii Soomaaliya matalaya isaga, from Raas Casayr ilaa Raas Kamboni isagaa mas-uul ka ah. Waa bystander waxa loo yaqaano, Jarmalkana uu yidhahdo bystander. Dadka familada Maraykan iyo Yurub jooga way garanayaan, caruurta leh waxaa loo sameeyaa, ma arkayse, macnihii qaarkood bystanders wax la yidhaahdo, in gurigooda farinjeerka la fiiriyo: cunugan maxaa siisay? Dhar nooceed u xirtay? Maxaa tahay? Ma arkayse, macnihii adiga dahabkan intee ka keentay? Kabaa ay xiran tahay maxay tahay? Qaxootinimada waa dulinimo socialka, waad ogtihiin. Macnihi dadka maskax barar ayaa ku dhacaya. Dadka aad u malaysaan daa Yurub beelaysoo iska leedihiin, gumaysi ay ku jiraan noloshooda, maskaxdaa way taqlaynaysaa dadka. Macnihii markiiba jirkooda wuu isbedelaa, ma arkino, wuu rushrushaya. Xornimadu waa wax qaaliya. Marka Ingiriiska waa bystander, Soomaaliya wakiil ka yahay, ama ogolow ama ha ogolaan, ama dheh gumaysti waaye, ma naqaano, adigay ku taallaa, laakiin isagaa kaa mas-uula. Kabishi. Okay, muxuu marka heshiiskan durbe uu ula soo booday marka Etoobiya ay tiri badda waa inaan macnihii annagoo 100 milyan lockdown ma ahaan karno, oo heshiiskan Turkiga markii hadda la galay? Sababta waxaa weeye, Etoobiya haddii ay samayn lahayd qalalaase, macnaheedu waxaa weeye, saaxiibow, hadda qalalaase uma baahnin waay. Soomaaliyana danaan ka leenahay, Etoobiyana danaan ka leenahay. Soomaaliyana kama maaranno, Etoobiyana kama maaranno. Adinkana waa idin baahannahay, kuwaana waa u baahannahay. Marka escalationka gudihiinni hadda dhib nagu filan baana haysta. Muxuu yahay dhibkaasi? Maanta maraakiibaana laga gubay oo quusay, doonyaha quusay, Xuutiyiinta ay soo duqeeyeen today ama 24-kii saac ee u dambeeyey. Marinkiyaa karkaraaya, marinkii oo sidaas u karkaraaya, haddii haddana escalation gudaha Soomaaliya iyo Etoobiya, gobolka oo dhanaa huraaya. So NATO qolada la yidhaahdo oo reer galbeedka ah, lamber 1 Maraykan ka yahay, Turki lamber 2 ka yahay, Jarmal ku jiro, Ingiriis ku jiro, Faransiis ku jiro, ururkan xoogga badan ee sooma adduunka ugu xoogga badan hadda inta hubaysan, ma doonayo qalalaase Soomaaliya hadda, uma doonayo iyo gobolka Geeska Afrika. Reer galbeedku Soomaaliya inaysan degin ayay ka shaqayn jireen, laakiin right now, berri kuma dhahay aniga, berri Ilaahay baa go'aamin kara. Hadda aan kula hadlaayo, dunida reer galbeedka ah, NATO waxay doonaysaa Soomaaliya in ay xasilooni noqoto, ay degto. Ma rabaan macnihii xataa in tuulo tuulo ay ku duusho. Now stop alaleeyahay hadda. Maxay u leeyihiin? Dantoodaa sida ah. Waayo annaga Ilaahay dhul fiican buu na dejiyey, istaraatiijiyu na dejiyey, laakiin annagaa fahmi weynay. Sideedaba Islaamka oo dhan, dadka Muslimiinta ah, qalbiga adduunka la dejiyey, dhulka shidaalka leh, hodanka, wax soo saarka leh, laakiin ma fahmayno soomaan kala dambayn. Annagaa diidnay islaamnimadeenni inaan ka run sheegno. Marka Etoobiya marka dhaqaaqay dhaqaaqdaba, deganaansho, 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 deganaansho. Maxaan ku baray hadda? Waxaan ku baray Etoobiya bad ma helaysaa Soomaaliya ay leedahay? Maya. Etoobiya ma ka baxaysaa Soomaaliya? Maya. Xasan, ma ka runbaa Etoobiyaanka inaan bixiyaan rabaa? Maya, been buu sheegayaa. Warqadihiisaa Security Councilka yaalla. Aniga wax lahubaan ku sheegayaa oo aan macnihi hayo, aan soo akhriyey. Way ila tahay iyo ma arkaysa cadifadeenni aniga kama hadlaayo. Soomaalida ma ogtahay maanta o dhan qofa intuu TikTok soo galo maanta dhan iska warrama, jaq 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 jaq. Ma ahan.
War dowla waraaquu ku yaalla. Xasan warqadiisaa taalla Security Councilka. Lobbying wuxuu ugu jiraa Itoobiyaanka iyo Ugandheeska in Soomaaliya ay xasiliyaan, ay sii joogaan. Haddii meesha ay joogto marka shaatiga Xasan siduu u egyahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayaa dowladnimo Soomaaliya iyo ciidamo inuu dhisto si Ugandheeska iyo Itoobiyaanka ugu bedelo? No. Waxaa fadhiya shirkado fara badan ayaa fadhiya oo madow iyo caddaan leh Xalane. Shirkadahaasi meesha fadhiya qandaraasyo ayay bixiyaan, ay ka helaan lacagaa lagu cunaa Soomaaliya. Dadka NGO-liyaasha ah ayayna isfahmi karaan. Xasanna kow ka yahay saaxiibadiisi. Xasan iyo saaxiibadiisa marka qorshooda waxaa weeye dalkan in ay iska joogaan iyaga, uusan dhaqaaqin, ciidanna uusan yeelanin. Hadday u badato balays kaliya inuu yeesho oo naagahaas isdagaalay soo xirxira, tuugga soo qabta, ma arkayse, sidii Qadaafi oo kale gabdhaha oo macnihii la geeyo saldhigyada meelaha muhiimka ah oo daacad isaga u noqda, oo ma arkayse dadka xaniinyaha ragga macnihii ka siisiiba oo ka garaaca. Sheekadii Yurub inuu keeno, uu yidhaahdo naagta xuquuqdeedaa ku xadgudubtay, cunugaagaa garaacday, ma arkayse, 20 sana dacwad kugu socotaa. Sheekooyin noocaasa meeshuu jooga inuu ka fuliyo rabaa, reer galbeedkana uu ku raali gareeyo, qandaraaskiisa uu dhuuqo, shidaalada isaga uu seexo, howlihiisi sidaasi. Siday ugu suuroobaysaa marka taasi? Waxay ugu suuroobaysaan kuu sheegaa sida uu rabo waay. Baashan way isku xiran tahay. Xasan wuxuu doonayaa dastuurka inuu wax ka bedelo. Dastuurkan markuu wax ka bedelayo, xaguu u guurayaa? Presidential system la yidhaahdo, systemka madaxtooyada, taasoo ah baarlamanka inaan wax la weydiinin, guddoonka baarlamanku hadda awood leh oo mas-uul ku-xigeenka inaan wax la weydiinin, in ra-iisul wasaaraha la tirtiro kursigaasi, madaxweyne ku-xigeen sidii ma arkayse safiir isaga uu magacaabo oo kale uu magacaawdo, golaha wasiirada isaga uu soo dhisto. Xasan Sheekh Maxamuud nacam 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 daddahaaya, ma arkayse, ama seedilo ah ama gabar uu siiyey ama gabar ka guursaday, sidaasuu rabaa dowladda inuu ku wado. Kadibna uu yidhaahdo no federal, federaal ma jiro, governatoriyaal baa jira. Governatorana hadde xasaanad lagula tashado oo madaxweyne ma leh. Warka wuu ku dhacay soomaan? Okay. Bedelka dastuurka xaguu ka shaqaynaya? Xaguu ka shaqaynaya? Soo uga shaqaysiinaa? Haddaan ku baraa. Wuxuu uga shaqaysiinayaa now dastuurkii bedelkiisa uu bilaabay, soo maa? Dastuurka marka la bedelo, dadka qaar waxay dhahayaan Xamar miyuu soo dhaafayaa? Ma Baydhabou ka shaqayn? Ma Garowow ka shaqayn? Ma Hargeysuu ka shaqayn? Ma Laascaanooduu ka shaqayn? Ma wuxuu ka shaqayn, ma arkaysa, Hirshabeelle, ma Galmudug, ma Kismaayo? Su-aashaasaa idin hor taallaa. Waa meeshaasi Jarmalku wuxuu dhahaa Schwerpunkt, pointiga macnihii ubucdiisii meesha aan rabna inaan taabanno waay, oo dadka inta badan aanay fahmi karin, xataa siyaasiyiinta qaar loo baahan yahay inay naga faa'iidaystaan. Xasan Uganda marka new mission uu dalbaday, wuxuu doonayaa in askarta Soomaaliyeed meesha uu ka saaro, xataa booliiskii hore meesha inuu ka saaro, askar qabiiliya inuu qorto. Wuu wadaa, hadduu wadaa now. Hadduu ka digi jiray Farmaajo markuu joogay 12-ka Abriil, waxaan ka digaynaa in afgembi dhaco, meesha 12-ka 21 loo wareejiyo, isaga hadda wada now, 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 now. Qabiiluu qoraya, qabiil meel walba qabiiluu ka qoraya. Way socotaa hawsha. Belidoglaa la geeyey, meel walba waa qabiil mutaxaniya oo qabiilkiisa ah ayuu qoranaya. Askarta caadigana wuu laynaya. Booliiska ugu dambey inuu baabi'iyo raba. Hadda cows weynaa la rabaa in lagu shubo. Okay, midi laba afluu wataa. Wuxuu rabaa haddii dastuurka uu bedelo Waa laga hor imaan doonaa hubaal. Waxaa ka hor imaan doona Deni, Lafta Gareen iyo tiima ka hor imaan doona. Digil iyo Mirifle wuxuu rabaa in uu ku dilo oo aakhiro ugu dilo, uu yidhaahdo adinka haddaaba miiska fadhidaan, waaba talisaan, haddaa talisaan. Waana say tahay Digil iyo Mirifle hadda iyagaa taliya. Hadda Digil iyo Mirifle Hawiyaa taliya. Markaan hadda u hadalno, adinka la idinma taliyee, miiskii hadda idinkaa fadhiya, wixiina soo gala waa kala goosanaa 50-50 oo laakiin la raba hadhowdii mar haddii Xasan jaranjar uu ku fuulo aan dib loo arag. Iduugey iduugey waay marka. In that point Puntland wuxuu rabaa inuu ku toogto iyo xataa maamulada lamidkaa. Marka haddii dastuurka intuu meel mariyo ay u shaqayn weydo, gobollada ay ka shaqayn weydo, wuxuu dhihi doonaa compromise. Ma taqaanaa compromise? Ilen ma ogtahay dastuurka marka la meel mariyo waa laga hor imaanaya Soomaan? Haddaan laga hor imaanin siduu rabay waay, wuu ku socon doonaa. Laakiin haddii laga hor yimaado, aan wada fariisan uu leeyahay. Ha, aan wada fariisanno, aan xal gaarno, aan wada hadalno. Wada hadalkaasi wuxuu rabaa inuu helo, okay, dastuurkii waxbaan ka bedelay, ka noqo, ka joogsa haddaad i leedihiin waa sii socdaa. Haddaba haddaad i leedihiin waayahay, meel dhexe aan isugu imaanno, hal sana igu dara. Muxuu saas u dhahayaa? Xasan wuxuu ka cararayaa wakhtigaa ciriiri ku ah, sanadka ugu dambeeya buuqaa la gelaa, dastuuraan socodsiinaa iyo qandaraasaan soo gelaya ma shaqaynayso. Sanadka ugu dambeeya waxaa la geli doonaa campaign wax la yidhaahdo. Saaxiib, doorasho sheeg, waa noocee? Guddiga waa in loo dhammaadaa, albaabada lagu garaaca, xataa Hawiyaa ku bilaaba, Hawiye, Soomaali kale iskaba dhaaf. Aad buu uga baqaya taas. Culayska ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud, isaga wuxuu rabaa inuu doorasho ma rabo ninkan, haddaan kuu sheegaya, isaga inuu sii jooguu rabaa. Wuxuu isu diyaarinaya dictatoriyad, laakiin sidii uu ku joogi lahaa cabsida ugu weyn uu qabaa waxaa weeye waktiga uu ciriiri ku noqdaa. Ugu yaraan sanadka dheeriga ah, weligiisna uu dhihi jiray sanad la igu daro. Muxuu u rabaa sanadka dheeriga ah? Ha la igu daro sanad dheeriya, ha la igu daro sanad, muxuu u leeyahay? Hadda meeqaa u dhiman? 2 sano iyo bilooyin baa u dhiman. Saacaddan la joogo sanad hadday ka baxdo, Xasan waxba ma qaban karo, heshiisii soo ma geli karo sanadka ugu dambeeya, qandaraasyo ma geli karo, wax ma samayn karo, gobolku ma duuli karo, tabar male. Ma kambeynuu raadiyaa isagii tiimkiisaba? Macnii dad kasbasho, qof walba inay soo jiitaan miyay sameeyaan mise dadku isku dirayaan? Maya, inay kasbadaan, macnii wax abuurtaan, weji samaystaan, macnii no face hadda ay qorayaan ma shaqaynayso, baasha way isbedelaysaa. Laakiin haddii sanad dheeriya loogu daro, ugu yaraan hadda 2 sano haystaa, sanad dheeri haddii loogu daro 3 sano waay. 2 sano wuxuu ku xisaabtamaa marka in dastuurkan markuu wax ka bedelo dalka gacanta uu ku dhigo, waqti uu haystaa. Marka miiska la isugu yimaado wuxuu ku gorgortami doonaa, ma iga hor timaadeen? Haa, waayahay, waxaan waa ka haraa uu dhahaa. Fiiriya, dastuurkan bedelkiisi qaybaan ka bedelay, inta dhiman waa ka harayaa e waxaad yeelaysaan sanad igu dara. Waayahay, Lafta Gareenow, Deniyow, Qoorqoorow, Axmed Madoobow, Guudlaawow, sanad igu dara, anna waa ka haray. Laakiin waa beentiis. Waa ka haray markuu ku leeyahay. Haddii compromiseka ay qaataan, sanad ay ugu daraan nimanka ka soo horjeedaa, Xasan Sheekh Maxamuud dafuu leeyahay. Marka wuxuu ka dhacayaa bangiyada adduunka, wuxuu leeyahay 2 bilyan oo deena halaysiiyo deg dega.
2 bilyan oo dayna, ilaa Soomaaliya dayn laguma le, ma og tahay? Hadda waa zero. Okay, Soomaaliya maadaama international ay ku taallo oo ma arkayse waddadii caalamka oo dal khayraad badan leh, horaa laga siinaa. Marka maroodi mirtuu cunay marwarkiisay ka jeeban tahay. Reer galbeedka Soomaaliya daynis horay ka siinaayeen. Maxaa loo siinayaa? Haddii waktigii aan lagu dhiibinna, ribadiyaa badanaysa, lacagtii ka badan oo helayaan, shidaalay uga qaadan karaan, iyagaa 100 jeer faa'iido qaba. Ilmaha soo dhalan doona sii qaamayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, isaga danta lacagtaasi uu ka leeyahay maxay tahay? Danta uu ka leeyahay waxaa weeye laba saddexda sano uu haysto yah kuwa campaign iyo doorasho iyo sidaan dhahayaba in uu macnihi ka takhaluso. For example, hadda la joogo ma jira hogaamiye kooxeed magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaan karaa? Yaa u dambeeyey? Abgaal teel see la yeelay? Sanay Cabdulla Gaab ka waran, ma ciidan buu haystaa? Aw beebayaashii Xaadoole ma isnuuxin karaa? Guriga Sheekh Shariifu marti ku yahasanay Cali Xuubey aawe? Shataqey horaa loo dilay. Shaamacba aawe? Waxaase kuwii shalay u heli wuu cunay. Muuse sidii Suudiya ugu dambeeyey, isagana inuu ku qaadqaaduu rabaa, wuuba saansaday habeen hore. Xasan oo soo baxuu diida madaxtooyadii imow shirqool waay warkaa ku galayaa. Okay, already Muqdisho hadda uu sifaystay, ama yeel ama diid ama doon, macnihii badbaado qaran oo Muqdisho Xasan kusoo bixi doontaa ma jiro. Sheekh Shariifa u dami microfonka laga dansanayo. Intaas waa islahaynaa soomaan. Okay, labadaasi bilyan ama ugu yaraan 1 bilyan oo dayn hadduu soo qaato way ka badan tahay marka inuu dalka ku qabsan karo. Muxuu ku samaynayaa? Ciidamada hadda uu qoranayo oo qabiilka ah, kuwii qaranka u dhisnaa ee waddanka u dhaartayna uu baabi'iyey, inta dhiman hadda uu baabi'inayo, kuwaas ayuu ka shaqaysiinayaa. Marka gobolladana xabadda isagoon lambar kow aanu ku ridin lacag buu ku jijabinaya. Marka $1 bilyan ciyaar maahan. Puntland buu lacag ku jijabin, Baydha buu lacag ku jijabin, Galmudug waa cambuulo carab saaran weeye, Hirshabeelle faryarey uu ku wareejin. Hadda ma fahmaysaa? Laasacaanood iyadaa la isu diri, qoorta uga fadhiisanaya. Mar haddii uu qoorta uga fadhiisto kuwaasi, wuxuu dhihi doonaa danta dalka ayaa ka weyn midda shakhsiga iyo gobolka. Wuxuu la soo bixi doonaa kaarkii Abi Axmed. Marka kaarkii Abi Axmed haddaan ku dhaho waa wareerey. Back 2 sano qiyaastii, Abi Axmed markii Tigreega ay gorodda isgeliyeen oo dastuurka uu bedelay, Abi dastuurkuu bedelay, dastuurka markuu bedelay ay Tigree boodeen. Waxay dhaheen dastuurkan wax ka bedeshay, sidaan kuma ballamin, federaalaan ku ballanay, ka noqo. Maya, haddaadan ka noqonaynin afti baan qaadanaynaa, Etoobiya waa ka go'ayna annaga, waayo dastuurkan aa bedelaysta annagaa rabtaa inaan ugu qabsita, aan ugu baabi'isid, federaalka inaad kaga takhalusitaa rabtaa. Ciidamada New Bolis waa tii la kala diray, ma ogolin miya ahaa? Wuxuu ugu dhuftay xisaab ah xisaabtii 1960-kii Mayland loogu dhuftay, iyagoo dalka difaacay baa la yidhi gumaysi kaalkaal bay ahaayeen. Kuwii gumaysi kaalkaalka waxay dhahayaan dowladda intay qabsadeen gumaysiga meesha uu ku fariisiiyey beriiraa lagu lahay Digil Mirifle siyaasiyiintooda, kuwii dalka usoo halgamay. Ilan labada xisbi ee Soomaaliya soo halgantay Digil Mirifle iska lahaa, Cabduqaadir Saqaawudiin Leego iyo Cabdullaahi Bagadi Hakadem. Xisaabtii khaldaneed waa maxay? Kulubaay dhaway aa loo bixiyey gumaysi kaalkaal. Soobbaa ka badbaaday. Siyaad Barwati uu yidhi icafiya, ani askari lasoo diray anaha markaan idinku baabi'inayo Digil Mirifle loo bariiray. Xisaabtaas oo kale ugu dhuftay Abi, wuxuu yidhi qarandiid dalkay kala goyn rabaan. Maxaa ku dhacay Tigree? Aw gabdhihii qurxoonaa, aw quruxdii, aw maqalle, majaaco, qax, qaxooti, rafaad, baaba.
Xisaabta loogu dhuftay maxay ahayd? Etoobiyay kala goynayaan, danta qarankay ka hor yimaadeen. Xasan marka kaarkaasuu la soo bixi doonaa hadhowdii lacagtaasi markuu helo, ciidankan beeleedna uu diyaarsado. Hadda ma fahmaysaa? Qolyo hoteello ugu jiraa jira hadda oo u dhashay Daarood, oo u dhashay Digil Mirifle, qolo walba meesheeda loo wada. Hadda shalay shir jaraa'id ma qabteen kuwo Digil Mirifle sheeganaya oo naagihii Hiraabaad u taqaanaan? Maxaan Xasan Sheekhow ballantii aawe dhahay maaragtay, way sugi la'yihiin. Hore ula ballamay, wuxuu yidhi waay baakin ii gala. Hadda ma fahmaysaa? Anaa Lafta Gareena ka tuuraay, kuwana ka tuuraay, laakiin kuwaasi waxay la mid tahay naag xanaaqday oo dabadeeda u xanaaqday haddana, because ninka macnihii ay rabaan inuu meesha geeyo Lafta Gareen, haddii meesha laga qaado iyaga macnihi waa loo dhamaynaya, ma la yaqaanaba. Wuxuu dhihi rabaa Puntland national interestiga ka weyn, dalka Soomaaliya ka weyn Puntland. Wuxuu dhihi doonaa Baydhabo iyo Mayland danta Soomaaliya ka weyn. Hargeysaba waxaa loo xasuuqay Soomaalinimay diiday 88-dii. Marka treason lama akhrisanayo. Xasan saasuu la soo bixi doonaa markaasi marka lacagta uu soo qaato. So now 2 sanaa u dhiman sooman, waa cabsanaya hadda. Waktiga ciriiri ku ah, hal sano wax kuma qaban kara. Shaqada u taalla iyo hal sano isma leh. Daynkii haddaa la cafiyey. Hadda ma fahmaysaa? Aniga tiyaatarka Etoobiya iyo badda, tiyaatarka Hargeysa iyo dhadhadhadh waa waxaan arkayay Muuse Bixi lacag uu leeyahay 21 milyan baa Jabuuti lagu xanibay, baasaboorka laga qaaday. No, I don't believe so. Ani ma rumaysnay, ma ogi, laakiin ma rumaysnay. Maxaa yeelay ninka Garxajis, macnihii Ciise iyo Samaroon laga ilaalinayo waa Muuse. Wuxuu shaqaalo u yahay Geelle. Marka suuragal ma ahan. Ninka macnihii garab taaganba waa Geelle, inkastoo Geelle uu saqajaan yahay, wax walba laga filan karo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud shaatiga uu tolan rabo waa kaas shaati. Marka wuxuu tolanayaa dictaatoriyad la yidhaahdo oo looga soo qalin daartay Uganda, looga soo qalin daartay Jabuuti, koobina looga soo qaadanayo Abiy. Abi iyo Xasan sidee isku yihiin? Xasan Abi wuxuu ku yahay xabiibi, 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 xabiibi. Abi sidoo Xasan ku yahay? Very good, very good, very good, very good. Dhex ku jiro waan ku dheelsiiya. Nin ila xisaabtamaayo ma ahan. Ha, ani nin ila xisaabtamaayo ma rabo. Diblomaasiyadda ma loo jaray xiriirka? Sheega dee. Hadda waxaad og tahay marka Ingiriiska xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, Etoobiya, macnihii in heshiis xasiloonida iyo nabadda uu Etoobiya maanta la feermeeyey waad og tahay. Waxaad og tahay badda Soomaaliya in Etoobiya ay ka badbaaday, Etoobiya in laga badbaadiyey, laakiin Etoobiya badna ay heli karto, laakiin aan looga cabsanayn badda inay naga qaadato ama inay macnihii aysan lugahaba soo gelin. Hadday timaadana garantiye iyadoo leh Turkiga macnihii uu mas-uul ka yahay ay ku shaqaysato, hadhowdiina guri lagaa kareeyay oo kala baxa. Dastuurka shaatiga Xasan uu macnihii tolanaayo sida uu rabo dictaatoriyadda inuu u meelmariyo. Xasan dalkan Soomaaliya lama rabo doorasho, dalkan Soomaaliya ciidan lama rabo, dowladnimo lama rabo. Nimanyow, haddii casharka aa fahamteen waan fahmnay dhaha, haddaydan fahminna salaamaad min kulli afaad. Intaasaan rabay inaan ku baro. Waxaan soo qabanayaa Nadiifa Qaran see weeye ayaan soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Casharka waa adagaya caawa. Waxa weeye waxaan rabay inaan ku daro oo keli ah, maalmaha soo aadan gobolka Banaadir iyo Damuljadiid waxay abaabulayaan mudaaraad ka dhan ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyagoo dhahaya Farmaajo waa dembiile, kama soo degi karo magaalada Muqdisho. Waa madaxweyne sida aan sheegay dimuquraadi lagu doortay oo haddana madaxweyne yacni dimuquraadi xilka ku wareejiyey ayay Damuljadiid rabaan in ay mudaharaad cir iyo dhul Xamar ay qabtaan ay iyagu soo abaabuleen, iyagoo dhahaya Farmaajo ma soo degi karo. Sidaasay soo wadaan maalmaha soo aadan. Macnaheedu waa maxay? Nimankan maalintii Ikraan Tahliil Faarax ay dileen, yaa maryaha gudgudud ay soo xiran jireen, kambeynkii maalintaas ay galeen ilaa iyo hadda kambeyn ay ku jiraan. Idinkana dowladnimaa ka sugaysaan. Weligaa ma aragta noocaas? Kambeyn bayba ku jiraan, saanay kambeyn ugu jiraan Damuljadiid.
Maba nasanba ilaa hadda campaign ay ku jiraan dadka dal aan ka sugayno. Hadda ma fahmaysaa? Ha, laakiin arooskii Farmaajo, sida Muxsin Xabiib uu sheegay, ayaa looga guulaystay dadkan. Xisaab kalaa ku soo baxday. Arooskii intay wax ka sheegayeen Farmaajo cunugiisa lacagta dalka lagu aroosay intay lahaayeen, yah, waxa weye Turkiya dhas salligaa lala gedin rabaa. Marka maadaama salliga lala gedin rabo, dalka laga badbaadinayo, xisaabta hadda Xasan Sheekh Maxamed wejigiisa waad aragteen markuu feermaynayay, de ma uusan faraxsanayn, because goolkan waa uu ka dhashay, meel uu ka aadi karana male. Marka si kastoy ahaataba, xigmadda tilmaamaysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu soo dego mudaharaad ha laga horgeeyo, caqliyadaas adiga maxaa ka tiri?